Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta deeq lacageed ku wareejisay haweenka danyarta ee ku nool gobolka Banaadir. Ku dhowaad 120 haween ah oo isugu jira danyar, kuwa agoomahaya iyo haweenka ka shaqeeya nadaafadda gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay deeqdan. Munaasabadda lagu qaybiyey deeqdan oo ka dhacday xarunta gabdhaha agoomaha ee Boondheere waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka tirsan Hormuud Salaam Foundation iyo marti kale. Raaxo Xuseen Xirsi oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee Hormuud Salaam Foundation ayaa sharaxday sida deeqdan loo qorsheeyey iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka la gaarsiiyey.
Aadaa ugu faraxsannahay mar walba inaan ina soo booqanno, deeq lacageed ina soo gaarsiino, annagoo inii soo marsiinayna guddoomiyaha gobolka Banaadir, walaashan Jawaahir. Marka Ilaahay ha inii barakeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah, ganacsatada, kuwa Ilaahay waxsiiyey, inay masaakiintooda ka warqabaan, inay sadaqada bixiyaan. Aakhiro waxa ku raacaya wixii aad baxsatid ayaa kaa horeynaya oo beri wax kuu taraaya, waxa kaa dambeeya waxba kuuma taraayaan. Waxaan kaloo walaalahay u dardaarmayaa inay Alla subxaana watacaala ku xirnaadaan oo baryaan Rabbi. Wax kastuu diyaar kuula yahay, kuma mooga, wuu kaa warqabaa. Marka Rabbi baryadiisa inaan la iloobin. Ramadaan kariim, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barkhab, ayaa ugu mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation oo sanad walba deeqdan gaarsiisa haweenka danyarta ee gobolka.
Salaam Foundation waxaa loo sameeyey hay-ad gaar ah oo samafal ah oo bulshada u adeegaysa loo abuuray. Macnaheeda maxay tahay Hormuud Salaam Foundation? Inay danyartan u adeegto. Dhaqaalaha sakawaadka iyo wixii ka soo baxo iyo wixii loogu talagalay ayaa meel inta la dhigaa bulshada haddana lagu soo celiyaa. Marka keliya waxaan rabaa inaan dhaho, Hormuud ummadday u shaqaysaa, dalkay u shaqaysaa, kama shaqaysato. Wixii ay ummaddaas Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo midaysan ayaa dhaqaalahoodii isku darsaday oon reer hebel lahayn, dhaqaalihii ayaa dib loogu soo celiyey. Waxaan rabnaa marka shirkadaha la midka ah ama hay-adaha kale oo ama dawliga ama aan dawliga ahba, dhammaantood inay maanta oo kale sida ummaddan ay ugu gargaarayso Hormuud ay Hormuud ku daydaan. Marka Hormuud Salaam Foundation waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Haweenkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation, iyagoo xusay inay si weyn ugu baahnaayeen deeqdan.
Hormuuday, hawada noo joog halkii la xigo. Masaakiintaad aruurisa Allah ku aruuriyo. Qayr badan oo sanad kasta nagu xustiin cawatiin Allah ka dhigo. Hormuuday, qayr badan oo sanad kasta nagu xustiin ood nagu aruurisiin, ummadda kalena kuwa idinku daysado oo danyarta u helisa Allah ka dhigo.
Hormuud, Hormuud ha guulaysato, weligeed gadaal ha marin. Xayiyaa laysku dhaafay, garbaha ha ku sidato. Waqti salaadeedkana wardigaan u haynaa, intii weysalena ayaday wax la wadaan. Hormuud guulayso, weligaa gadaal ha marin.
Intaas noo soo gartay may ka soo qaadaan, kheyr iyo caafimaad Allah ku siiyo, weelkii kheyr Allah ku siiyo, laakiin afriyey waxna siiy, wax noo taray, Ilaahay kheyr Allah siiyo, kan caafimaad.